Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iska leh ammaanya idilkeedba, Allahaasoona hanuunshay hadinana arsaaqay, Allahaasoona siiyey dhaga wax maqla iyo indhaha qaarka. Intaa kabacdi waxaan ku salinayaa xiriirkeena Maxameda salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Khayr ma jiro ilaa hadduu jirana wayna tusiyey, shar ma jiro ilaa hadduu jirana uu inooga digay. Intaa kabacdi, walaalahayga qiimaha badan ee kasoo qayb galay muxaadaradan maanta, aad baan idinka mahadcelinayaa. Intaa kabacdi, kule maanta xalqatu Musalama oo ah xalqad u khaasa dumarka, xalqadaas ay sameeyeen ardayda markiisa shareeca ee faraca labaad. Xalqadaas insha Allahu tacaala waxaa lagu soo jeedin doonaa muxaadarooyin khaasatan oo dumarka khaas u ah. Intaa kabacdi, walaalayaal, maanta waxaa marti noo ah Hibaaq Xasan oo inoo soo jeedin doonta mowduuc. Falyatafadal. Soo dhaweynayaa Samiire Faysal oo inoogu furi doonta Qur-aan.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا. إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا. إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا. واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا. رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا. صدق الله العظيم.
Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Haddaba iminkan waxaan kusoo dhaweynayaa Hibaaq Xasan oo noo soo jeedin doonta muxaadaro ku saabsan toobadda.
شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waan salaamay dhammaan marti sharafka qiimaha ee qaayaala isugu yimi. Maxay ahayd maxaadiradan? Waan idinka mahad celinaa sida wanaagsan aad noogu soo aqbasheen. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan ka hadlayaa mowduuc ku saabsan towbadda. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, ku Ilaahay rasuulkiisaba rumeeyo, tuubuu u toobad keena, ilallaahi Ilaahay, towbatan toobad, nasuuxan dhaba. Nabigeena waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: waxaan maalintiiba u toobad keenay Ilaahay 100 jeer. Waa khayru khalqilah. Ilaahay dembigiisii hore iyo kiisii dambe buu dhaafay, haddana maalintii wuxuu u toobad keenayaa 100 jeer. Innaguna waxa laynooga baahan yahay inaynu toobadkeeno Ilaahay markasta. Wayn dambaabaynaa, bini aadan baynu nahay, waan khaldamaynaa. Inaan markasta Ilaahay u laabano oo dembigan galle Ilaahay toobad aqbal weydiisano. Nabigeenu waxa uu leeyahay salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh: towbadda waxa aan la aqbalin markay, maxay ahayd, cadceedu ka soo baxdo halkay ka dhacdo iyo markay xawlulmuradada marayso naftu, qofka naftu ka baxayso, labadaa jeer midna lama aqbalo. Maxay ahayd, wuxuu leeyahay xadiis kale uu warinayo Abi Hureyra ayaa waxa uu leeyahay: Ilaahay wuxuu habeenkii wuxuu idhaahdaa, yaa iga toobad weydiisanaya aan ka toobad aqbalaa kuwii maalinta xumaanta galay. Maalintan wuxuu idhaahdaa, yaa iga toobad weydiisanaya oo maalintii dembi galay. Nabigeena wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh, markasta inagu inagu bogaadinaya inaan Ilaahay u laabano, aan Ilaahay u toobad keenno, oo inaga wayn dembaabayna mar walba, bini-aadan bay nahay oo maxay ahayd khaladku inaga dhacayaa. Markaas markasta waxa fiican inaad Ilaahay u toobad weydiisato oo aad Ilaahay naxariistiisa ka quusan. Ninbaa waxa uu yidhi, maxay, wuxuu dilay 99 nafood. 99kii nafood markuu dilay ayaa waxa uu tegey, wuxuu yidhi, yaa arladan ugu cilmi badan? Waxay yidhaahdeen, waxay tusiyeen nin raahiba. Ninkiibuu u tegey, waxa uu ku yidhi, waxaan dilay 99 nafood ee toobada may sugnaatay? May, wuxuu yidhi, may toobad kumay sugnaanin. Ninkiina wuu dilay, 100 nafood buu dilay. Kadib markuu 100kii nafood dilay ayaa waxa uu yidhi, yaa ugu cilmi badan arladan? Waxay nin kale ayay tusiyeen oo caalima. Ninkiibuu u tegey, waxa uu ku yidhi, waxaan dilay 100 nafood ee toobad may sugnaatay oo Ilaahay ma iga toobad aqbalaya? Ninkii, maxay ahayd, caalimka ahaa ayaa waxa uu ku yidhi, haa, Ilaahay uu kaa toobad aqbalaya. Arladan iskaga tag, waxaad tagtaa arlada halkaasa oo maxay waxa arladaas ku nool dad Ilaahay caabuda, arladaas qabo, Ilaahay la caabud dadkaas macooda. Ninka wuu tegey, arladana iskaga tag, dad baa ku nool xun buu ku yidhi uu ku dilay 100ka nafood. Ninka wuu tegey, Kala barhka markuu marayay aanu gaadhin meeshii uu sheegay ninku ayaa uu kala barhka marayay buu mowdka u yimi oo ninkii bartiibuu ku geeriyooday. Marka uu dhintay ayaa maxay ahayd waxaa isku qabsaday malaa'igtii naxariista iyo malaa'igtii cadaabta, oo mid waliba ay leeyihiin ninkan anagu anaga qaadanayna. Kadib markay isku qabsadeen ayaa malag kale ayaa u yimi oo suurada aadamiga leh. Waxa uu ku yidhi maxay ahayd arladu ka yimi iyo tuu u socday xisaabiya, kolba tuu u dhawaada ayuu ehelkeeda ka mid noqonayaa. Arladii labadii arlo ayaa la xisaabiyey, waxa uu dhawaaday tii uu doonayay inuu tago. Halkii ayaa maxay ahayday malaa'igtii naxariistu ninkii ku qaadatay, Ilaahayna ka toobad aqbalay, isaga 100 nafna wuu dilay. Markaas waxaa idinkula talinayaa aniga iyo naftayda iyo nafihiinaba inaan maxay ahayday Ilaahay u laabano. Mar walba wayn dambaabaynaa, khaladku inaga dhacaya, bini'aadan bay nahay, inaan Ilaahay u toobad aqbal weydiisano, aan maxay ahayday aan Ilaahay barano mar walba, aan naxariista Ilaahay ka quusanin. Mowduuca aad u dheerayn maayo, kolley waalidiintu maxay ahayday qadooyin bay karsanayaan, inaan dhibnaano ma fiicna. Intaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaaka Allahu khayran wa axsana jazaa. Maasha Allah, runtii muxaadaro aada u qiimo badan bay nooga hadashay walaasha Hibaaq. Aad baynu uga mahad celinaynaa muxaadarada qiimaha leh. Haddaan in yar ka sheekeeyo, anu waxaan kula dardaarmayaa walaalahayga qaaliga cafiska. Cafiska qaata, wanaagana is amra, dadka jaahiliintana iskaga jeesta. Dadka wax cafiya ee isku dulqaata ee isa saamaxa, maxay heetay laba arrimood ba qofkaas uu helaya: inuu Ilaahay agtiisa qofku ku helay cisi iyo sharaf, iyo midda labaad haddii aanu qofku dee la ficiltamin qofkii ama xumaantii wixii la wadwadin oo ruuxii hadal wanaagsan yidhaahdo, inay malaa'igtu iyaguna qofkaas ay kaa difaacayaan. Haddaan idinka sheekeeyo xadiis uu werinaysa Caaisha radiallahu canhu, waxay tidhi Nebiga caleyhi salaatu wasalaam bay weydiisay, waxay ku tiri: maalinteebay ahayd maalintii kaaga dareed maalintii yowmal Uxud? Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: waxay ahayd maalinta yowmal Caqaba. Waxay ahayd maalin aan qoom u bandhigay naftayda, waxaan doonayay inay igamay ajiibin buu Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waan tegey, waxaan tegey, maan miyirsan buu yidhi ilaa aan ka tegey buurta Sacaalab. Intaa kadib wuxuu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam madaxaygan kor u qaaday, mise waxay hadhaysay daruur. Daruurtii baan kor u fiiriyey buu Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, mise waxa ku dhex sugan Malakul Jibriil. Intaa kadib Malakul Jibriil wii dhawaaqo, wuxuu yidhi: Nebi Maxamed oo Ilaahay wuu maqlay qoomkaagii hadalkii kugu idhaahdeen, xaggaagana wuxuu usoo diray malagii buuraha. Intaa kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: waxaa ii dhawaaqay malagii buuraha, waanu i salaamay. Wuxuu igu yidhi: Ilaahay wuu maqlay hadalkii kugu dhahdeen qoomkaagii, xaggaagaanu ii soo diray. Markaas amar buu nabiga ayuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam malagii buuraho: labadaa buurood waan ku daboolaya hadday doon sidii amar. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo inoo naxariisanaya wuxuu yidhi: waxaan ka rajaynayaa dabaryaalkooda in Ilaahay ka soo saaro kuwo aan Ilaahay u shirki yeelin. Marka walaalayaal, shayga cafiska la yidhaahdo aynu ku dadaalo, midaasaan anna idinkula dardaarmayaa. Iminkana waxaan kusoo dhameynayaa walaasheen, falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا وان السلام يا أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan ka bacdi, waxaan halkan hambalyo iyo bogaadeen uga dirayaa walaalahayga qaaliga Hibaaq iyo Asma. Waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr wabaaraka Allahu fiik waaxsana ilayk. Dadaalka haa dadaasheen sii wada walaal, siina labalaaba. Run ahaantii annagana waa noo dhiirigelin, annaguna aragtidiina yacnii ama aan idinku soo qaabilnay waxay noo tahay farxad, alxamdulilah. Maadaamaanu nahay bulsho, bulshadaas oo ah hablo, habluhu waxay aaminsan yihiin inta badan inaanay horumar gaari karin. Haddii aynu sidaa iskugu dabnaano, yacni waxaynu gaadhaynaa horumar, horumar halkii u sarraysay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Maantaba waa taa inoo hirgashay, waayodha aynu maqlayno xadiisyada, aynu maqlayno aayadaha ay inoo akhriyeen walaalaheen. Innaguna waxaynu doonaynaa inaynu ka tusaale qaadano oo aynu ku dayano. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waalidka sharafta leh eena soo qaabilay, yacnii midhihii iyo ubixii aanu soo wadnay intaasoo dhan, idigu waxba nagama odigin, waxbarashunbaad noo dirtaan, waxaanu xog iyo xaal hayno uun waad aragteen maanta, alxamdulilah. Waxaana leeyahay Allaha subxaana watacaala miisaanka xasanaadka Allaha noo saaro, idinkana Allaha subxaana watacaala maalinta jannatu farduus alaclaa uu Allaha subxaana watacaala inoogu wada kulmiyo. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtageliyey inaynu halkan iskugu nimaadno ama maqaamkan. Waxaan leeyahay Allaha subxaana watacaala waxaa naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Allaha subxaana watacaala Kuwa maqla ee ku camal fala Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo.
Sida wanaagsan ee u hadashay iyadana waan uga mahad celinayaa. Walaalayaal, xalqadan waxay khaas u tahay, sida boodhka idinka muuqata, khaasatu linisaa baa ku qoran, waxaanay khaas u tahay dumarka. Insha Allahu tacaala bil kastana mar baa la qaban doonaa ama bishii laba jeer baa la qaban doonaa. Waxaana lagu soo jeedinayaa muxaadarooyin kala duwan, sida muxaadarooyin u khaasa dumarka. Waxaa jirta muxaadarooyin u khaasa dumarka oo dee markay ka hadlayaan culimada aanay ka hadli karin, balse laakiin annagu aanu ka hadli karno, maxay tahay, dumar ahaantayda aan wax isku sheegi karno. Marka insha Allahu tacaala xalqadan waa saad ku aragtaan, waana khaasatu linisaa. Muxaadarooyin kala duwanna insha Allahu tacaala waan kusoo jeedin doonaa. Ma noqonaysana iminkana markii koowaad, insha Allahu tacaala dhowr jeeroo dambe waa la qaban doonaa. Aad baan idinka mahad celinaya waalidiinta iyo hablaha halkan fadhiya ee kasoo qayb galay, dhegaystayna muxaadaradii walaasheen Hibaaqa noo soo jeedisay.